Haddaba dagaalkan ayaa waxaa la sheegay dunida oo dhan inay isha ku hayso. Xiise gaara ayuu leeyahay oo ku saabsan dadka caalamka oo dhan waxay sugayaan Maraykan iyo Israa'iil waxa ay halkaa kala kulmaan. Waxa xiisaha dagaalka u yeelaya waa arrintaas. Macnaheedu ma aha xiisuhu in dad muslimiina ay wax ku noqonayaan, dad ku dhibaatoobayaan, taas ma laga hadlayo. Xiisaha newska waxuu yahay Maraykan iyo Israa'iil oo weliba Trump uu ismahdiyey, madaxweynahan ku duul soo qabo, kan saas yeel, ayatulaahiga dil, ninkaa meesha maxau kala kulmi doonaa waaye waxa dadku ay aadka ugu xiisaynayaan inay balmaqlaan waxa kasoo kordhaya halkaas. Haddaba markaa waxaan idiin hayaa qodobo kala duwan. Saakay ninkii Trump ahaa xalay siyaabo kala duwan wararkiisa loo faafinayay, kulligood wuxuu kaga hadlayay arrinta Iiraan. Mar wuxuu leeyahay dagaalka uu wakhti gaabana haray, uu iska soo dhammaanaya. Markuu intaa yidhi, shidaalka oo marayay fuustadii 117 wuxuu soo gaaray 90. Macnaha dagaalkaa soo gabagabaynayaa keliyada u dhaxayaa shidaalka u raqiisaa lagu leeyay. Haddana muxuu yidhi? Waa baabi'inay hubkoodii dhan, waxaan furaynaa Hormus. Wuxuu u hadlay si nin dagaalkii inuu dhammaaday oo ku guulaystay oo kale. Iiraan saasaan yeelnay, kanaan yeelnay, kaasaan yeelnay. Ninkaa marka ragga uu la hadlaya yaa waaye? Qolo ka tirsan xisbigiisa Jamhuuriga Florida meel uu ku ciyaarayay golofka ayay ugu tageen. Wuxuu rabo iska dhahay. Markaasaa TV-yadii wixii oo dhan wararka soo qaateen. Hadda dagaalka yuu u dhexayaa? Trump iyo wuxuu dhexayaa Iiraan. Israa'iil maba la isweydiiyey, jugtaasaa lagu hayaa iyada. Waa soo weerar, waxaan dilnay lahay. Iiraan maxay tiri? Trump muxuu yidhi? Warbaahinta adduunka labadaasaa qaadatay. Israa'iil meesha waaba iskaga dhex kuroor waayo, halkan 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 ayadaa teeda haysataa. Marka meeshii wareeraa ka jira. Haddaba marka hore aan idin tuso ninkii Trump ahaa hadalladiisa qaar ka mid a. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay "Trump wuxuu sheegay dagaalka Iiraan in muddo kooban uu yahay, uu iska soo dhammaan doono oo nimankaa lasoo afjari doono oo maaragtay hubkoodii badankiis laga adkaaday." Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalayto hadallo kala duwan laga soo xigtay ayaa wuxuu sheegay dagaalka Iiraan in uu yahay rixlo kooban ama safar kooban uu iska dhammaanayo. Waxaana uu sheegay in markaa uu ku dhammaan doono haziima kaamila ama guuldarro dhammaystiran oo cadowgu markaa ay la kulmaan, isagoo ula jeeda Iiraan. Haddaba hadalkan ayuu jeediyey Trump xilli uu la kulmay xubno ka tirsan xisbigiisa Jamhuuriga ee ka socday Koongareeska, kuwaas oo kula kulmay naadiga uu ku ciyaaro ciyaarta la yidhaahdo golofka, taasoo markaa ku taala gobolka Florida meel ah ayuu hadda hadallada ka sheegay. Wuu iska daldalmay waay, intaasuu daldalay. Adduunkii marka way yaaban yihin, niman jugta lagu hayo oo yaaban oo qayla ka baxayso oo meel walba laga qaylina. Ninkan wuxuu leeyahy dagaalkan waa iska dhamaanaa, nimanka waa ka adkaanaynaa cadow. War keliya wax matara. Isla markii waxaa usoo jawaabay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba markaan idin tuso, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay si cad u sheegeen inay iyagu yihiin kuwa xadidaya dhammaadka dagaalka. Waxayna sheegeen inay sugayaan weliba oo ay sugi la'yihiin maraakiibta Maraykanka ee la sheegay in ay soo mari doonaan Hurmus si ay halkaa uga wadaan maraakiibta ku xaniban. Haddaba warku wuu sii socday. Waxaa leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaga ayaa sheegay inay yihiin kuwa dagaalka jaangooyntiisa iska leh. Bayaan rasmiya oo aroortii saaki oo Talaado ah ay soo saareen ciidankaas iyagoo uga jawaabaya hadalkii Donald Trump ayaa waxay sheegeen warkiisa inta layska daayo ha la soo maray yidhaahdeen marinka Hurmus, waxaan halkaa ku sugaynaa maraakiibtiisa. Waxaana ay sheegeen in maraakiibtiisa dagaalka iyo kuwa diyaaradaha xambaara ee dunida ugu booteeyo ay hadda u jiraan 1000 kilomitir meesha ay hadda dagaaladu ka socdaan. Waa carareyna leeyihin, waxaan sugaynaa ay dheheen Gerald Ford, kii kale jugtaaba ka saarnay dheh. Nimankaan iyo Trump waa layshayaa. Waxay leeyihiin ninkan dagaalka hadduu ku adkaaday oo uu Iiraan jebiyey Oo uu hubkeedii baabi'iyey, carwaa kaas meesha ha soo maro, maraakiibtiisina ha soo dhaweeye dheh. Adduunku waa u jeedaa dheen maraakiibta meeluu la tegay, badweynta Hindiya dhulkaas 1000 kilomitir uu carar, maraakiibtii diyaaradaha xambaaraysa halkaasay gantaalo ka soo tuurayaan. Haddii dhulkan uu qabsaday ha yimaadeen dheheen, muxuu adduunyada been ugu sheegayaa? Marka Trump iyo ninka nimankan ilaalada kacaanka Iiraan waa laysu jawaabaya. Haddaba waaya, waa ka gudbaynaa. Haddaba xalay waqti dambe madaxtooyada Ruushka waxay sheegtay war faahfaahsan oo ku saabsan wadahadal telefoonka oo saacad socday oo dhex maray madaxweyne Putin iyo Trump. Weliba madaxtooyada Ruushka waxay tiri isagaa la soo xiriiray Putin, dhowr jeeruu soo wacay. Madaxweynaha ayaa loo baahan yahay, madaxweynaha aqalka cadaa soo wacay. War ninkan muxuu rabaa uu yidhi. War ninkan hal saac uu la hadlaayay, saddex qodobaa laga hadlaa layidhi oo muhiima. Kow, waxay ka hadleen dagaalka hadda socda. Joojiyuu dhaha dagaalka Iiraan aa ku haysa, inaa aayatullaahiga dishana qalade ah. Xaalku haddaa kusii wadda halkaana dhibaataa ka dhacaysa gobolkaas, wax kaluu noqonaya. Arrinta Ukrainena waa laga hadlay oo wadahadallada Ruushka iyo u socda. Arrinta kale muhiimka ahayd ay ka hadleen waxay ahayd, wuxuu yidhi cunaqabataynta si ku meel gaaraan kaaga qaada, uu yidhi, shidaalkaaga, maadaama adduunka shidaal yari ay soo food saartay, shidaalkii Ruushkana uu cunaqabatayn saarnaa, si ku meel gaara cunaqabataynta kaaga qaadaa, adduunka shidaalka si uu raqiis ugu ahaado, maadaama uu markan meeshan xiran tahay inta aan ka furayo, bal shidaalka iska sii gado. Sheekooyin yaablaa marka dhex maraa leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wadahadallo socday muddo saacada ayaa waxay dhex mareen Putin, isagoo Putin halkaa kusoo gudbiyey, Trumpna u sheegay hindise ku saabsan in deg deg loo joojiyo dagaalka uu ku hayo Iiraan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, intii uu wadahadalka telefoonka kula jiray xalay dhigiisa Maraykanka Donald Trump, waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay deg deg in loo dhammeeyo dagaalka Iiraan ka socda, arrimaha diblomaasiyaddana lagu xalliyo.